Rabtaan u fasirta. Waa iga daaya koolashiina, wallaahi maribi kool. Iskaga daaya walaa, iskaga daaya wallaahi, iskaga daaya walaa, iskaga daaya walaalo. Qofna may dareemaysaan, like hadal le wadaan. Iskaga daaya walaalo, iskaga daaya wallaahi. Ilaa xilma isdhaaya, way dhamaanaysaa, way dhamaanaysaa. Like wallaahi wabillahi watallahi, ina waasho waxba uma jiro. Ina like qofku markuu qurbo ku nool yahayna, like wallaahi mental ahaan buu u dhintaa, mental ahaan wallaahi. Like iskaga daaya walaalo, iga daaya koolashiina.
Amiiray.
Waxay
Dee walaal, maxaa leefka markaa adigu iyo soo gashay?
Idaa walaal Camda, idaa waa wallaahi bil.
Hay, leefka iska soo xir walaal, iska soo bax.
Waa ogta, iskaga daa walaal.
Dee hay, leefka marka muxuu kuu faa'iideynaya walaalo? Bal dadka miyuu kugu qoslayaa?
Ha ogaadaan, ha ogaadaan, maxaa naga gala dadka? Ha ogaadaan ilaa qiyaame anaguma maskaxaanu dhimanana. Ha ogaadaan waxa jira, waxba igama
Iska walaal, iskaga soo bax leefka.
Maga baxay walaal, ha ogaadaan.
Walaal, iskaga soo bax, Ilaahay
Ilaa qiyaamihii maskaxaanu buu u dhimanana. Ha ogaadaan ayaga xataa maxay sheegayaan.
Marka maxaad ka faa'iidaysa haday ogaadaan?
Waxba igama gelin.
Walaal, iga qabal taleefonka kugu soo wacayaay.
Anaa nafsadayadii waa khatar ku jirta.
Walbo iimaankiisa u daciifaa, qof walbo oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dheeraada, qof walbo oo sunnada Rasuulka sal ly slam mar walbaba ka dheeraada, xaaladiisu waxay noqotaa sida hadda gabadhaan ujeedaan iyo weliba si kasii daran. Gabadhan yartaa waxaan arkayay live fara badan laga soo furinaya tan iyo maanta. Kadib marka ayada intay live soo gashay, welibu ayadoo ooynayso intay live soo furatay ay leedahay: "Ilaahan ku guudaayay, wax walbo igu dhacayna aniga ayaa isku keenay," oo nafteeda in badan eedeynayso. Gabadha yarta ah qisadeeda halaha yarka ah ee aan hadda ciwaanka aan ka fahmay wuxuu ahaa: gabadhan wiil bay isjeclaadeen. Wiilkii ay isjeclaadeen ayaa wuxuu uga baxay ballantii iyo sidoo kale waxyaabihii ay isku ogaayeen ay isla meel dhigeen iyo ballanqaadyadii jacaylkii faraha badnaa dhexdooda yaalay, wixii oo dhan buu burburiyey. Adiga yani shaksi kale ama naf kale ayuu marka ayada ka doortay, mise iyadii buu nacay, wuu iskaaga tegey? Su-aal waxaan isweydiiyaa markaan arka gabar dumar ah oo weliba hablaheena Soomaaliyeed ah oo u oynayso wiil kaloo Soomaaliyeed in yacni waxaa weeye jacayl ay u qaaday dartiis isaga oo kadibna khiyaamay, kadibna inta meel soo fadhiisa iska oynaysa aan arko, waan la yaaba, la tacajabaa. Waxaan isweydiiyaa, ma waxaa jiraan gabdho ayaga inay jacayl ka baxaan ma ogiye, ayaga jacayl intii looga baxa sida ayada u ilmeenayo? Weligii alleh kuma fikirinta ayada. Wax ii dhiman weligii aanan maqalon arag bay ahayd. Laakiin tan iyo maalintuu TikTok soo baxay iyo maalintii aan bartay inaan TikTok in badan waxyaalo fara badan aan ka daraaseeyaa, waxaan arkay gabdho saan oo kale u oyna, u ilmeynaya oo weliba leh: "Maxaa waxaa weye sidaan oo dhan igu gashay?" Gabadhan hadda in waxyaabaha tacajabka leh aan la yaabo waxaa ka mid ahaa, gabadhan waxay la oynaysaa: "Wiilkan jeclaabaa i khiyaamay, wiilkan jeclaabaa i nacay, wiilkan jeclaabaa iga tegay." Haddaba marka mi is weydiisay diinta maxay ka qabtaa in jacayl ilaa iyo heerkan loo ilmeeyaa, weliba intay dadka bulshada soo dhex fadhiistaa in sidaasoo dhan loo ooyaa? Alcishqu mubtaliyun bih, tii culimmadu waxaa weeye ku qoolayeen.
Yani cishqiga waa balaayo. Waxa loo yaqaano cishqiga, Soomaali jacayl bay tirahdaa, laakiin caashaq baa la yidhaahdaa. Caashaqa waxa loo yaqaano waa balaayo, wax jiro wey. Culimmadu way ka hadleen. Waxaa weeye dad badan baa waxaa weye isku dilay, dad badan baa waxaa weye nafta si qaabdarraa isku dhaafiyey, dad badan baa waxaa weeye yani shirki xitaa ugu dhacay jacayl dartii. Way jiraan waxa iyada, laakiin caashaqa ilaa iyo heerka dulinimada, heerka hanoo kale ilaa hadduu ku gaarsiiyo, haddaad aragto, culimadu waxay yidhahdaan haddii aad aragto in heerka uu ku gaarsiiyo, walaala hal mid keliya yani waxaa weye yaqiinso. Yaqiintaadu ha noqoto in iimaan wax la dhahay uusan kugu jirin, in iimaankaagu daciifay, inay labadaa tahay, in iimaankaagu daciifay mise wax iimaan la dhahay inuusan kugu jirin. Labadaa yaqiinso, walaal macaan. Waayo wuu jiraa wax loo yaqaano caashaqa, wuu jiraa wax la yidhaahdo qofka qof inuu jeclaado, naftu naf inay jeclaato, waxaasoo dhan way jirtaa. Laakiin waxaa la diidayaa, culammada ay diideysaa, oo waxaa weeye gebi ahaanbo yani caas bini aadan ahaan xitaa la diidaya, waxay tahay inaad noqotid qof yani heer intuu life soo furtaa inuu iska ilmeeya, iska ooya, isagoo weliba ku qowlayo leh hebel baa i xumeeyey, hebel baa waxa igu sameeyey. Mideeda kale, asbaabta ma garan kartaa maalmaha hadda yani waxaa weye la joogo ama zamankan maanta aan ku nool nahay, ma isweydiisay in laba qof oo isjecel, ama gabadha ama wiilka, yani qof intuu soo fadhiista asagoo ilmeynaya inuu waxa weliba khaasatan gabdhaha, hadda topiga waxaan ka hadlayna waa gabdhee, yani ma isweydiisay gabar inay soo fadhiista inay tiraahdo hebel baan waxaa weeye intaan ballan wada dhiganay, caadi meel wada dhiganay, waxaa weeye aan waxyaabo fara badan oo raja ah aan in badan asaga intuu igu beeray kadibna uu igaga baxay, ayadoo la ilmeynaysa inay la soo fadhiisataa, waxyaabaha sababi kara mataqaanaa horta oo weliba qofka uu uga tegi karaa yani waxaa weye gabadha ayada waxaa weeye in waxa weye waxaasoo dhan jacayl ah asagana xaggiisa inuu jira laga yaabaa inuu waxa weye intuu burburiyo uga baxaa. Ma isweydiisaa weli? Waxa keeni karaa wax kale maaha. Waxa keeni karaa wuxuu yahay gabadhu inay marka hore aysan ahayn gabar Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxaa weeye mar walbaba jirta, gabar Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusnaata, xasuusaha Ilaahay subxana wa tacaala ay baqdintiisana ay ku badan tahay. Sababtaan ku leeyahay waxay tahay boqolaal waxaa jiraan maanta in badan aniga meelo badan igala soo xiriireen, weliba iyagoo leh waxaa weeye warniyow dhibaatadaasaa jirto. Yani meelo badan aan ku arkay ayagoo waxaa weeye sidaanoo kale u weynayaan. Markii mar dambe aan soo baaray soo baaray, waxaan soo ogaaday in gabdhuhu yani ay u dhaqmaan sidii reer galbeedka oo kale. Gabdhaheenna Soomaaliyeed waxay u dhaqmaan sidii gabdhihii reer galbeedka. Reer galbeedka maxaa lagu yaqaanaa? Wax kale laguma yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa in gabadha iyo wiilka xiriir waxaa ka dhexeeyo la yidhaahdo boyfriend iyo girlfriend. Boyfriend iyo girlfriendkaas waxaa loo sii sameynayaa waxa la yidhaahdo in marka horeba yani waxaa weeye la sameeyaa darajo ah in wiilka iyo gabadhu xaaska iyo waxaa weeye xaajiga siday u dhaqmaan, yani dadka yani waxaa weeye isqabaa siday u dhaqmaan oo kale inay marka hore u dhaqmaan, la isla falgalaa, waxyaabo fara badan la sameeyaa. Kadib baa waxaa dhacayso Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii muxuu ka dhalinayaa? Wuxuu ka dhalinayaa fisqiga isaga ah in dadka ayada waxaa weeye shaydaan intii loo soo dhiibo warqad qaldan oo la yidhahdo dadka ka dhex kac, dadkii uu ka dhex kacaa. Kadibna yani waxaa weye gabar ooynaysba inay meel soo fadhiista ay tirahdaa hebel baa intaas jeclaan uu iga tegey. Muxuu kaaga tegey? Wuxuu arkay ninka raggaa markuu ku arko sharaftaada iyo waxaa tahay iyo qof ahaantaada iyo markuu intuu saa kuu qiimeeya uu ku arko weliba yani kuula dhaqmaa sida xaaskiisoo kale, muxuu kaa sugaya? Yani waxaa weye in iyo xaaskiisa u dhaqmaan kale kuula dhaqmaa, maxaa yani filanaysaa? Next step wuxuu qaadaya waa maxay? Wuxuu is leeyahay wartan sidaa aragta adiga waxaa weye ula falgashay, hadhowna mid kale waxaa weye saa ula falgalaye, maxaa waxaa weye mustaqbal iskaaga burburinaysaa? Inta badan ragga saasay u fikiraan. Marka hadda gabadhan yani waxaa weye waxa ka ilmaysiinaya wax kale ma ahan, waxay leedahay aniga ninkaa isaga wuxuu igu sameeyey waxa wax wanaagsan maaha, si wanaagsan ilamuu dhaqmin, siduu ila dhaqmay heer wuxuu i gaarsiiyey maanta in ayadoo waxaa weeye sidaa u ilmeynaysa inay isku soo fadhiisataa. Marka gabdhaheen Ilaahay ha darajeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu darajeeyey. Waxaa weeye wuxuu saaray taaj waxaa weeye iyaga marka ayada qaali ah, laakiin iyagaa iska qaadayo, waxay leeyihiin ma rabno, way iska fiidayaan. Marka gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad buu u sharfay, aad iyo aad buu u darajeeyey, laakiin darajada ayagaa diidan, waa la kari laayahay. War darajada qaata, yani creditkaa qaata, yani ha iska qaadinaa laleeyahay taajka.
Waa diidan yihiin, waxay leeyihiin maya, ma rabno. Marka Ilaahay subxana watacaala baan uga baryaynaa in badan waxa weye uu xaqa garadsiiyaa. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiya.